Hay-adihii amniga inay dhaawac gaaro, dowladnimadiina in maaragtay laba nooc baa jira: marna stateka la aqoonsadaa, recognition la siiyaa, marna governmentga recognition la siiyaa. Haddii dowladdu ay waktigu ka dhamaado, dee aqoonsi caalamiya ma helayso, legitimacy ma noqon karto, heshiis ma geli karto, capacity oo ma lahan inay heshiis gasho, mandate ay ku gashana ma lahan. Waxaa dhici kara in dowladda ay daciifto, hay-adihii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii uu meesha ka baxo, law iyo orderkii inuu istaago, kala amar qaadashadii inay istaagto, layahay madaxweynuhu sharci maahan oo sharciga waa ka dhammaaday, ciidamadu amarka ay bixinayaan maarata amar khaldan uu noqdo oo aan la qaadan. Runtii dee saameyn xoog leh oo ah markii burburkii uu dhacay oo kale, dowladnimadeeni meesha ka baxday oo kale, sida hadda 2012 baa dowladdeena kumeelgaarnimada laga saaray. Haddana hadda marka UN ku waxay noqonaysaa ama adduunka kale inuu maaragtay dowladdii meesha ka saaro oo haddana kumeelgaar lagu celiyo. Taasaa marka waxay noqonaysaa dhaawac ku noqonaysa Soomaaliya. Waana meesha aan ay tahay in qofka xilka haya uu ka cararo in halkaa uusan gaarsiin dalka.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.